Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Jose Mourinho oo mar kale awoodi waayay inuu iska indhasaabo ama uu weeraraba Manchester United iyo Bruno Fernandes, oo wuxuu ku haystaa rigoorooyinka badan ee loo dhigay kooxda laguna hayso Shayaadiinta Cascas iyo sida uu u dhaliyeyba laacibka reer Portugal. Sheeko la yaab leh ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintaasi ku qotonta. Iska ilow Ronaldo iyo Messi, Karim Mustafa Benzema oo magacaabay xidiga ugu gambiska wacan dunida oo dhan. Laba xidig oo Chelsea u ciyaarta ayaa si weyn Kai Havertz ugu qancinaya inuu ku soo biiro kooxda ka dhisan galbeedka London. Goorme ayaa la rajaynaya laacibkani reer Germany inuu soo caga dhigto Stamford Bridge? Arsenal oo qarka u saaran in ay dhammaystirto mar kale saxiixa Dani Ceballos iyo faahfaahinta heshiiska uu ku sii joogayo kooxda oo haatanba la ogaaday. Pep Guardiola oo indhaha ku haya difaac bartilmaameed u ahaa kooxaha Barcelona iyo Liverpool. Thiago Alcantara maxay u ballanqaadeen jamaahiirta Liverpool haddii kooxda uu ka soo mid noqdo? Iyo dhawaq cajaa'ib geliyey kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka oo ka soo yeeray Bayern Munich. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Jose Mourinho ayaa mar kale iska celin waayay inuu weeraro laacibka ay isku qaranka yihiin ee Bruno Fernandes iyo Manchester United marka la fiiriyo tirada rigorooyinka ee loo dhigay xilli ciyaareedkan. Kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas ayaana u soo baxday tartanka Champions League ka gadal markii 2 gool iyo waxba ay ku soo dhaafeen isbuucii ugu dambeeyey ee Premier League Leicester City. Weliba waxay hoggaanka ku qabteen rigoore, taasi oo noqonaysa midoodii 14aad ee loo dhigo xilli ciyaareedkan, waxaana ay noqotay wax aanba horay looga arag dunida Premier League. Wax muran ah kama taagno rigooradii ugu dambaysay ee loo dhigay Manchester United, oo maxaa yeelay qalaad cad ayaa lagu galay Martial, si wacan oo la jeclaystana waxaa gool ugu badalay Bruno Fernandes. Wadar ahaan, xidigii bishii Janaayo ka soo wareegay Sporting Lisbon ayaa dhaliyay sideed gool, halka caawiya uu ka noqday toddoba kale, 14 kulan uu ka soo muuqday Premier League. Weliba ku darso, sidoo kale laba jeer oo kala duwan ayuu ku guulaystay laacibka ugu wanaagsan bisha ee Premier League. Mourinho oo ka degay magaalada Lisbon ayaana la weydiiyey maanta oo Arbaco ahayd, ka gadaal markii fasax gaaban uu ku aaday dalkiisa Portugal, xaaladda Bruno Fernandes iyo wacdaraha uu ku dhigayo Premier League, laakiin wuxuu ku dureeyey rigoorooyinka uu dhaliyo, waxaana uu ka yidhi: "Bruno wuxuu yimid isagoo taam ah, si aad u fiican ayuuna u dheelay. Wuxuu hormariyey Manchester United." Wuxuu sidoo kale caddeeyey inuu yahay rigoorature aad u fiican, mid ka mida kuwii ugu wacnaa adduunka, sababtoo ah 20 rigoore ayaa qasab ahayd inuu dhaliyo. Ma ahan markii ugu horaysay ee Jose Mourinho uu weerar xoogan uu ku qaadayo kooxdiisii hore ee Manchester United iyo Bruno Fernandes, oo waxaa la xasuustaa wixii Fernandes uu ku dhigay kulankii ay wada ciyaareen Manchester United iyo Tottenham, kaasi oo ka tirsanaa horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Waxaana shaki nooga jirin in horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka uu qariyey Xavi Hernandez kii yaraa ee caalamkan u soo kacayay, kaasi oo ay qaadatay Bayern Munich, waana Thiago Alcantara. Waxa uu leeyahay awood kasta uu ku dhisi karo qadka dhexe ee kooxda uu ciyaarayo, haddii ay ahaan lahayd raacasho.
Farsamo iyo weliba banooniyada loo kala gediyo jihooyinka kala duwan, waxaanan ka marnayn inuu yahay caawiye. Kooxda Bayern Munich oo milkidiisa iskalana ugu dambayntii waxaa ka soo yeeray dhawaq riyaa geliyey cid kasta oo taageerta Liverpool. Jamaahiirta ku suganna gobolka Merseyside iyo magaalada Liverpoolba haatan waxay u sii ballanqaadayaan laacibkani qaatay dhalashada Isbaanishka in ay u camiri doonaan fagaarayaasha waaweyn ee ku hareeraysan caradii Anfield, una soo dhoweyn doonaan sidii suldaankii oo kale. Dhawaqa riyaaqa geliyey ayaana noqonaya waqti xadirka kan in beeca Thiago Alcantara Bayern Munich ay ka dhigtay adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro. 29 jirkan kaliya xilli ciyaareedkan ayaa kaga hersan qandaraaskiisa Bayern Munich. Intii uu kaga tagi lahaana beeca xurta ah, waxay doorbidayaan in suuqanba ay isdhaafiyaan. Waxaana aad u xiisaynaysaa kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool oo u aragta inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhi kara kooxda uu wato macalim Jurgen Klopp. Thiago Alcantara qandaraas cusub ayay u soo bandhigtay Bayern Munich, laakiin isaga wuxuu caddeeyey inuu ka doorbidayo tartan cusub uu ku muujinayo nafsadiisa, isagoona doonaya in gebi ahaanba uu ka soo jaqaafiyo halkii daday hankiisa kubadda cagta ee Jarmalka. Waxaana uu doonayaa inuu isku muujiyo dunida ugu qaalisan caalamka kubadda cagta ee Ingiriiska, khaasatan horyaalka Premier League. Xidiga kooxda Real Madrid ee Karim Mustafa Benzema ayaa sheegay in xidiga kooxda PSG ee Neymar Jr inuu yahay midka ugu gambiska wacan marka la eegaba caalamkan. Labada xidig ayaa isaga hor yimid El Clasico intii laacibka reer Brazil uu joogay kooxda Barcelona, laakiin arrintaas kama hor istaagin Benzema in uu ixtiraamo Neymar. "Neymar kaliya," ayuu ku jawaabay Benzema oo taageerayaasha ay weydiiyeen shanta xidig ee ugu gambiska wacan caalamkan, oo waxaa la sugayay inuu soo hadal qaadi doono mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi iyo weliba laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, laakiin Benzema ayaa ku gaabsaday kaliya laacibka reer Brazil ee Neymar. Neymar wuxuu isaga tagay Barcelona xagaygii 2017-kii, waxaana uu ku biiray PSG. Tan iyo xilligaasina wuxuu wacdara ka dhigayaa kooxda reer Faransa. Xidiga reer Brazil oo 27 jir ah ayaana qayb ka ah ciyaartooyda sida weyn loogu saadaalinayo in caalamkan ay qabsan doonaan muddada gaaban ee soo socota. Xidigaha Timo Werner iyo Rudiger ayaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan qayb libaaxle ay ka qaadanayaan in Kai Havertz uu kasoo qayb noqdo jiilka cusub uu dhisayo macalin Frank Lampard. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaana dardar gelinaysa doonista ay u qabto 21 jirkani u dhashay dalka Jarmalka, ka gadaal markii ay xaqiiqsadeen booska loogu soo baxo Champions League xagayga soo aadan. Chelsea haatan waxay soo gabagabaysay ololihii baaxadda weyna oo ay ku raadinaysay Timo Werner iyo Hakim Ziyech, waxaana ay doonayaan in laacibkooda saddexaad ay ka dhigtaan midka Bayer Leverkusen ee Kai Havertz, oo waxaa soo raacaya sidoo kale Ben Chilwell. Wargeyska Football London ayaana tibaaxaya in labada ciyaartooy ee isku xulka ay yihiin ee Werner iyo Rudiger in ay ku qancinayaan waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya in uu u soo wacdo xagga Chelsea. Havertz haatan waxa uu doonayaa isaga qudhiisaba in uu ku biiro Chelsea bilowga toddobaadka dambe, inkastoo labada kooxood weli aysan ku heshiinin qiimaha xidigan. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhowdahay in Real Madrid ay kala heshiiso hal sano oo kale oo amaah ah inay kasii haystaan laacibkooda qadka dhexe ee Dani Ceballos. Laacibka reer Spain ayaa xilli ciyaareedkii dhammaaday amaah ku joogay Arsenal, isagoo tartamada oo dhanna u saftay ilaa iyo 35 kulan. Dani Ceballos ayaa heshiiskiisa amaahda uu dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Labada kooxood ee Arsenal iyo Real Madridna waxaa ka dhex ololsan xaalad adag.
Wargeyska AS ee ka soo baxa gudaha Isbaanishka ayaana sheegaya in Arsenal wadahadallo horumar leh ay kula jirto Real Madrid si xiddigani ay u sii haysato 12 bilood oo kale ama xilli ciyaareedka soo aadan. Wararka ayaana sheegaya Real Madrid in ay ku dhowdahay in ay aqbasho dalabka ay soo gudbinayso Arsenal ee ku qotama in 23 jirkan ay ku sii meelayso waqooyiga London. Warkaasina wuxuu noqonayaa mid riyaa gelinaya cid kasta oo taageerta Arsenal. Kooxaha Liverpool, Manchester City iyo Barcelona iyagana waqti xadirka kan waxay dagaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay u adkayn lahaayeen difaacooda dambe. Difaaca kooxda Sevilla ee Diego Carlos ayaa noqday bartilmaameedka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, siba Liverpool, Manchester City iyo Barcelona, kadib markii qaab ciyaareed cajiib ah uu ku qaatay horyaalka La Liga Spain, waxaana uu awood u yeeshay in kooxdiisa uu ku hogaamiyo in ay u soo baxdo tartanka Champions League xagayga soo aadan. Sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph, tababaraha kooxda reer England ee Pep Guardiola ayaa si gaar ah indhaha ugu hayayba horumarka Diego Carlos, isagoo doonaya in uu la soo saxiixdo suuqa xagayga, gaar ahaan maadaama City ay u baahan tahay difaac wanaagsan oo ka garab ciyaari kara Aymeric Laporte si ay u xaqiiqsadaan ku guulaysiga horyaalnimada Premier League xagayga soo aadan, maadaama xagayga kan ay ku hor qaadatayba Liverpool. Manchester United iyadana waxay diyaar u tahay in ay isdhaafiso Jesse Lingard, sida laga soo xigtay Daily Mail. Roma, Newcastle iyo Borussia Mönchengladbach ayaa dhammaantoodba xiriir la samaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey laacibkani reer England, laakiin United ayaa rajaynaysa ugu yaraan mid ka mida naadiyaashaas in ay su'aal ka keenaan mustaqbalka laacibkan ama ay muujiyaan baxiisaha ay u qabaan Jesse Lingard. Ole Gunnar Solskjaer ayaana u muuqda inuu doonayo inuu baabi'iyo geedkii qallafsanaa, oo maxaa yeelay Lingard waxaadba moodaysaa in hankiisii banooniga uu ka doorbiday baraha bulshada, mashquulkiisa ugu badanna halkaasi ayuu ku bixiyaa. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.